Laandheere u yahay ninkaas ugu hadlay. Kow, wuxuu yidhi haddaysan warqadda asaga uu saxiixi lahayn, maantay ilmahaas gaali u gacan geli lahayn. Ilmahana dee waa ilma annaga naga maqan, waxay doontaa noqdee. Horta arrinta waa taa. Ninkaan shalay wuxuu yidhi markii liigu caynaya dheebar buu bedelaa, ilmuhu masasada afka u geliya, waxaas iigu caynaya dhahay. Shalay waa iska dhiga tiruu dhahay. Cabdinaasir waxaan halkaas ka qaadanaya falanqada.
Ninkan arrintiisa anu waxa ka fahmay Sharmaarke iyo Muna, maxay ahayd gabadhii Hudda, inay weli isjecel yihiin baan fahmay. Qoftan iyo ninkan waa isjecel yihiin. Hadda lacag bayba heshay oo maantidhowta maxay heshay?
Ku soco boqor, waa isku celinayaa, inaa isku celiyaa rabaa, ku soco.
War haaye Horta maantidhowta maxay heshay?
Anaa isku celinaya.
30 million miyahay? Imise coinsaa horta?
Ku dhow, ku dhow, xoogaa ku dhow.
Marka cash laga dhigo meeqay noqonaysaa?
Lacagteeda u daa, adiga waxbaa ka damaacinina.
War hadda maya.
Maya, maya, heerow, heerow, ha ka dhex gelin, heerow, ha ka dhex gelin qofka furidiisu leeyahay.
Aniga
Taada lagama dhex gelin, heerow, taada lagama dhex gelin.
maya macnihiis Meeqay noqon imise noqonaysaa?
Ha ka dhex gelin. Cabdinaasir hadalkiisa ku soco, Cabdinaasirow.
Ma 4 million baa mise 30 million? Maya, 40 million bay ahayd.
40 million bay ahayd, ku soco.
Marka dollar ahaan meeqay noqonaysaa marka dollar laga dhigo inta u haraysa? Waxbaan idin sheegayaa.
Waxay noqon kartaa Soo qoro bal, hoos ku soo qoray ininka.
Imise? Imise?
Waxaad qofka mid kasoo bixin doolar ahaan meeqay noqonaysaa?
70, 100,000 ma noqonaysaa?
$100,000 ah?
Haa.
Waa lacag badan, ku soco. May, 40 ay noqonaysaa, 40, 40,000.
No, ma 40,000 bay noqonaysaa bay dhaheen.
40,000 bay noqonaysaa.
Macquul ma ka badan, ka badan.
Maya, maya, 40,000 bay noqonaysaa, anaa ku dhahay taas.
Ha dib isugu celi. Waxa haya wax kale maaha, frustration baa haya mogta. Mombasa ha tagaan, bil ha iska soo deganaadaan. Bogooya ha tagaan, bil kale ha soo joogaan. Meesha la yidhaahdo Bemba iyo meelahaas Alunga iyo maxaa yidhahdaa soo joogaan. Fasax 3 bilood ha galaan. Romance, maxaa la yidhahdaa, honeymoon fiican ha galaan. Ciyaalkan way isjecel yihiin, that's it. Sida isku celiya waxaan ayna waali. Maanta waxaan dhegeysanaa iyadoo dhahaysa, isagoo dhahaya wakaas waa maaragtay ehel baan nahay, wakaas anaga isma xumayn karo, balabalaaqayna, iyaduna ay leedahay garaad, garaad, garaad ay ku hayso. Ya waaba dhegeysanaya iyadoo garaad leh. Horta ma dhegeysanaysa, Kigyo?
Ha ha ha, waa dhegeysanaya, ku soco. Anaa hurda wala dhegeysanaya hurda.
Naag Naaga aad futay oo garaad kule ka war.
Ku soco inaad.
Anigu waxaan qabaa arrintaa adiga iyo Seki Simba arrintaa gala, isku celiya labadan. Lacagna way haystaan, dalxiis gala dhe, Mambaasay meelaha taga, khalaas. Wuxuu sheegayay way cayday, wuu caayay, de way isjecel yihiin, de daasaa la isku celiya, that's it. Waxaan inay way is jeclaadeen, yacni jacayl baa wareerinaya, isagana waanaya, iyadana waanaysa. Waad arkaysay garaad iyo qofteeda miyaan xumayn karaa iyo wallahi ilmahayga in kaloo ay dhashay baan ka jeclahay.
Adeerow, Carruurtani inay isla soo koreen oo beri iskala yimaadeen oo ayagoo
Inaad ha dhamayste, sug, inaad waa ku siinaya, sug, ha dhamayste. Ha dhamayste, sug, sharafay inaadeer.
Maya, waxbaan u sheegayaa.
Ah,
Maya de.
Amiiray, amiiray, ha dhamayste, sug, waa ku siinayaa. Sharafay, ha dhamayste, sug, amiir.
Waxaan u sheegi lahaa uun inay yaraantiisa ahaayeen.
aniga aniga anigu waxaan Maya, waa Amiir, waa kusiinaya.
Amiiray, maqlas maa.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa qoray labadan ilmo waa isjecel yihiin. Wax waa dadkan dad waaweyn maaha, waa carruur yaryar waa. Qofku wuxuu waaweynaada markuu iskuul iyo aado oo waqti badan iskuul ka lumiyo, maxaan idhahdaa, markuu qofku maaragtay shaqa galo oo shaqada maaragtay dee ilmo korsanayo oo shaqada ku rafaado, qofku wuu koraa. Laakiin ilmaha sidii uu guriga hooyada uga soo tegey weli nacnacis iska cunayo oo Yurub lagu biilayo. Dadka Yurub jooga moogtahay dad wax badan og maaha. Qofka hadduu Canada iyo Maraykan iyo Australia hadduu joogo, anu waan qiimaya. New Zealand iyo kuwa jooga waan qiimaya. Laakiin dadkan kale Yurubta jooga, Yurubtan kale jooga, anu ma qiimayo. Yani waa carruur wey, weli afka loo gelinayo. Marka labadan ilmo anu waxaan dhihi lahaa wax badan ma aysan ogaa. The only thing waxa wey waa isjecel yihiin, say isugu sheegan lahayiin waa fahmi lahayiin. Marka qoftan ha la yidhaahdo ninkaa waa kuu soo celinaynaa, qof yahay dalxiis gal, animal gal. Asagana dee kolay Seki Simba iyo kooxdiinaana saaxiibatiina waad isgaranaysaan. Seki Simba soo qabo horta. Isagu ma doqon baa? Ma lifkama qabsado miyaa? Midka ay Seki Simba ugu qorantaa soo qabo. Adeerkiisaa dhalay wallahi alcadiim. Sharmaarka adeerkiisaa dhalay.
Cabdinaasirow, horta hore.
Marka niyo anu waxaan dhihi lahaa la isku celiyo hawshaana halkaa ka wadaan. Ila weerariyeni hadda maanta dhowto qofkii is oohinaysa waan la yaabanaa. Markay is oohinaysay waxaan sheegi doonaa habeen buu shiishan cabay, habeen buu xaggayay, habeen buu xag iga taabtay. Nothing waxay noo sheegtay male, weyn oo inoo sheegtay male. Last minute waxay tiri Waxay tiri aad baa ii jeclaa, ana waa jeclaa, waa nin qiimo badan. Maantana way sahayn weyda. Waxay tiri garaadkayga dee garaadkeeda wuuba yahayba. Marka daad simran waxaa dhihi lahaa war inagana eediyana gelin, oo waxa weeye berri haddaynu qayl maaragtay dembi ka galno, waxa weeye last minute waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo sida oran jirtaba, Majeerteeno hooyadin wasa, maxaa idinka gala aniga Sharmaarke? Anu hadda kahor waa xasuustaa iyadoo leh, Majeerteeno hooyadin wasa, maxaa idinka gala Sharmaarke, aniga isagaa ileh dhiiggayga un baa leedahay, suuraba iga yeeli karaa iyadoo leh. Marka ina ka daaya, hala isku celiyo, hawshoodana ha wataan, buuqaani waxaan ina ka daaya.
Ninka la yidhaahdo Cabdinaasirow, horta waa saxsan tahay. Adigoo boqorka Daarood, boqorka Harti ah, Sharmaarka iyo Hudo waa isku celinaya. Hadda intaa kaadasho waa sax, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been maanta. Majeertana hooyadiin wase, maxaa niga kalay ninkan anigu dhiiggeygii yahay? Taana beentaa maahan, aniga hataa waa ogaa oo iyada ah iyadoo ka hadlaysa gabadhaas. Laakiin waxaan ku leeyahay ina adeer, gabadhaas way ku saxsan tahay. Sakariyane laandheere laandheere dhalay oo laandheere dhalay beerka ka ogsoon sin laandheerenimo u hadlay. Aniga ku guseeyey baa markaa boqorka Hartay, boqorka Daarood ahay. Halkan waxaan leeyahay labadoodaba sanabkana waa iska haynaa. Intaa wuxuu waxaan rabaa si toos ah labadaas qof inaa iskugu celiyo, ma gartay? Qaacday dadka ka yeertay Mii Cabdi, ninka la yidhahda Sakariye Oji, ninka la yidhahda isheeg waa isheeg ka dhaa, Mii Cabdi Ibro Xarfe iyo Keese iyo dadkaas qaacda ka yeertayna Allahana ii naxariisto, Ilaahay han ii booga dhayo birku ciyaadhe. Soo laabo heerowow, soo laabo heero, heerow soo laabo. Inaad dhulbaanto lama dhulbaanto in la caayo ceeb wey waxaas. Soo laabo.
Wax yar isii balmeega.
Qaado ina qaado, qaado inaad
In adeerow i dhegeyso, waxaa la yidhi runta haddaa la sheegin been baa qarsoon moogta. Gabadhan yar ee in adeerteena dhowr goor bay inankan kusoo farabaxsatay, afkeena ka qoryo qoryeynaysaa. Horta inanku markuu gabadha la joogay iyo maanta siduu u egyahay haddaynaan is indhatiraynin waynu aragnaa. Maanta ninkaa shacnigu ka muuqdo, shalayna siduu u ekaa waa la ogaa. Gabadhani waxa ay ka samri la'dahay oo iloobi la'dahay ninkii Sharmaarkaha, dadka aamusan ee dulqaadka badan. Ninkan nin aad u dulqaad badan buu u egyahay. Marka ay dhaqaaqaan ma soo jeestaan, ayadiina waa rafanaysaa. Maalin walba albaabay ku furtaa, maalin walba dacway keentaa, hadhowna been bay noqotaa. Marka waxaan wixii ka dambeeya anigu waxaan u malaynayaa Sharmaarke inay kolley nin wax bartay ma daynaye. Gabadha waa soo laba kaclaynaysaa. Markay soo laba kaclaysana inuu inankani fatahi doonaan u malaynayaa, la-ano mar walba sidanuu yahay iyo xashiish buu cabaa iyo kanuu yiraa. Ninkan nin xashiish caba uma eka. Maybe dhalinyarinimadiisa dee wuxuu soo taataabtay oo nin kastoo dhalinyaraa wax waa soo sameeya, laakiin haddeer kor xashiish caba Sharmaarka inoogama muuqda. Ilaahina Ilaahay baa ina dilaya moogta. Wixii ay doonaysa ee been soo alifatayna hadda xoolo ku qaadatay. Nin xaruur la saxiixay uu ninkani dacwad uu furayna ma jirto, la'aanoo Yurubiyaanka haddaa dacwad
Maaba maaba iskuba celisid haddaa saa ogtahay arrintooda.
Dee in adeer u yara kaadi. Dacwad uu furay uu sameeyey ma jirto, la'aanoo dacwadda haddii la furo oo la sameeyo kayska ilaa ay baaraan ayagu oo 3 bilood ay baaraan lama xiri karayo. Wax inta aad furtid aa xiri karaysid meeshan ma taalo. Yaa farta iigu fiiqay taagan yihiin dadka Yurub jooga. Marka wax loo soo alifay oo lacag lagu doonayey oo sumcadiisa lagu hadleeyey oo lais yiri malaha waa qarxayaayo waa soo hadli doonaa, laakiin waa ka laandheereeyey oo muusan soo hadlin. Gabadhiina waxba muu oran. Ceeb waxaa ugu filan Huda marka ninka inanka ka dhalay ee marna inadeerkeed ah ee dhowr goor ay usoo fadhiisatay ee cayday inay haddana maanta uu yidhaaho anigu waa caruurteyda dee raganimo, nin raganimo lebaase caruurteyda hooyadood weeyaan. Wax allaaliya waxay ay tiraahana, wax allaaliya waxaan kasoo qaadaya haba yaraatee ma jirto. Nin caruurtiisa riski gelinaya oo khatar gelinayana ma ihi. Markaa dee tolkeed dib ha ugu noqdaane oo ha yidhaahanaa dee xishood. Annagu hadda haddaanu la hadalna xataa waxaa la oranayaa ah nina inanka isxijinaysaa moogta shalay. Laakiin markay soo oyday ee barooratay, ani horta dhakhtar baaba lay qaadi qaado inanka maaragtay si xun baaban u hadlay. Laakiin hadda markuu hadlay oo uu soo fadhiistay inaadeer dulmiga ma fiicna de. Maalintii hore dulmisay, maantay dulmisay, markii kasii horreysay dulmisay, tiraba saddex goor bay maraysaa. Qofka bini aadankana dee lagu hadday jeceshahay xataa maaragta waxyaabaha qaarkood laguma hadlo. Hadday jeceshahay xataa inankii inanka ka dhalay marna in adeerkeeda lama ceebeeyo.
Waa maxay gabadhan xadkii bayba soo dhaafaysaa? Waxaan jeceyl lama yidhaaho. Qofka biniaadanka hadduu ku daaya shalay cishan weyday, iska dhaaf. Inanka waa kaa qurux badnaada, annagaa baanaa rabinba, anaaba leeba iminka hudaha ku noqon, inankaa ha kuugu ekaato, laanu Huda waa fududahay, aad bayna u afdheertay. Hadalkeedana leedahay haa garaad iyo wuu iska kii celiyana, jees jees bay u hadlaysay. Si anaa soo arkay si jees jeesa oon jilo yacni ilmaadeernimo ku jirin oo tolnimo ku jirin oo ninkii gaba wiilka ka dhalay aan ku jirin oo jees jees alla maanta waa hadlay, muxuu ina yidhi, isku beera dee, ka leexda dee, jees jees bay ka waday. Waana naag ku milantay miidiyahan oo ayni wey ay lacag ku hesho doonaysa. Waxay halkaasi la ruxaysaaba waa lacag doon. Ma run baa fiican mise been? Waxay xabadkeeda u banbanaynayso, waxay caloosheeda u salaaxayso, waxay ragga dusha uga korayso, waxa weeyaan waa lacag doon. Iminka lacagtii heshaya businessa ku fadhiisato amaa noo soo oydo sida
Hadda Amiira gabadhi waaba caydaye, berrina hadday kusoo laabato waxaa laga yaabaa dee inaad tiraahdo dimaashadii aan berri cayay laftigaa waa kusade.
Maya dee, ha fadhiisato, anaaba kulehba.
Ya.
Waa inan yar, wax allaaliya waxay samaysaba inan gabar yani waa
Dee maya, berri waxaa laga yaabaa inay haddana inaad yartaa noqoto, maaragtay, ninkii guursatee ku noqotee.
Haddayba in adeertay tahay.
Dee hadda gabadha kale muud galin adeer dee.
Ha, i dhegeyso in adeer, haddayba in adeertay tahay, kow dheh. Waxaa la yidhi unsar akhaaka daaliman oo madluuman. Shalay markaanu Sharmaarka aanu celinayno meega loo qaato waa la kululeeyo, waa kan soo fadhiistay ee yidhi anigu waxba kuma jiro. Haddii laga aamusi lahaa muu soo fadhiisteen? Hadduu khalad ku jirayna waaba kaka noqonaya, soo maaha? Dee ayadana waa in adeerteena, waa in runta loo sheegayo, la yidhaha in adeer gacaliso ninkan ilmaha kaa dhalay ee marna in adeerkaaya, marna jaceylkaaga ahaa, marna ilmanimadii aad isla soo qaadateen, ha caayin oo ha ceebeynayni, ceebtiisa meelkaama jirtee. Oo daa oo miidiyahan ka fariiso oo iska fariiso oo hadda xoolaabad heshee, business iyo balaayo waxaad doontidba ku samaysa, ka fariisa miidiyaha. Laano Huda waa yaro fududahay, waxaana u keenaya dhalinyaronimada iyo ilmanimada. Midda kale, qofka hadduu kaamirada bartana, kaamiradan habaar bayba qabtaa. Hadda dagaalkii ee gashay dhibaatada u keenay nin xunoo saqajaan oo meel fadhiya wuxuu ku yidhi, ah, Sharmaarka kama dhalin ilmaha oon gaari lahayn. Waxaasoo dhan miidiyaha u keenay. Inaysan Huda dhilaysanin ee garacyo dhalinna waa la ogyahay, laakiin waxaa la yidhi Saaq buu ahaa ninka sidaa ku yidhi ee ku dhufatay bahalka. Dee waxa u keenayba waa miidiyahan, waa gabadhayadii ha iska ha hadasho meelaheedan, laakiin xoogaa ha isyara aruuriso wixii hadda ka dambeeya. Inankaa in adeerkeeda ilmaha ka dhalay maalin walba ay leedahay xashiish buu cabo kan wuxuu cababa soo shalay maadan haysan. Hadduu khamriye cabaha iyo hadduu xashiish cabahaaba, kaa sariirta la jiifta ilmaha kaa dhalaya miyuusan hayn? Dee ceeb weeyaa in adeer. Gabadha iyaduna waa celinayna, caayi mayne, waana muudkaana galay.
Anara lana dhashay soo dhawow inaadeer, hadal.
Ah, ma hadli?
Ha ha, waa Nasro, codkaasoo la laabana.
Ma iga hor.